Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Bismi illah. Waan idin salaama dhammaantiin. Si yaro deg deg aan kusoo galay anoo maqaayad jooga. Raalli ahaada, kamaraduna iga dhaqaaqaysaa. Xaalad baa la iisoo sheegay deg dega oo magaalada Jigjiga ka taagan, kadib markii dhalinyaradii ama barbaarta reer Dhagax Buur ay xoog kusii deysteen wiilashii lasoo afduubay xalay, weliba wiilkii Daarood Ismaaciil la yidhaaho oo dhaawac xun loo geystay asaga iyo carruurtiisa. Saaka ayaan soo qoray. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka reer Jigjiga, yar iyo weyn, aqoon-yahan cabursanaa fursaddan sugayey, in ay si dhaqsaa xabsiga gobolka ay ku tagaan, dhallinyaradaana ay caawiyaan. Intaasaan usoo galay. Ma joogno meeshii waan u tegi lahayn. Qof kasta oo reer Jigjiga ah ha tago xabsiga gobolka Habaana, ha tago. Wiilashooda haddii loo soo dayn waayey, xoog ku soo daysanaya, garab ha siiyaan. Dhallinyaradu way dadaalayaan, laakiin haddii aad ka aamustaan ood guryaha fadhidaan oo sidii dhaqanka ahaa aad Jigjigaha meydkaaga wado ka dhigtaan, dhibaato ayakana loo geysan iyo wiilasha xidhnaaba. Marka waxaan dhammaan ka codsanayaa, si xusmad la ooga codsanayaa, isku duubni ayaa guul lagu gaaraa. Wiilashii hore ee naga xidhnaa ee reer Jigjiga ee macadka marna lagu xaraynayay, marna xabsiga la geynayey, kuwii xalay laynaga xidhay, kuwii hore u xidhnaa ee aqoon-yahankaa, xoog wiilal baa isxilqaamay oo xoog kusoo daysanaya. Soo baxa dhammaantiin, soo baxa, bannaanka u soo baxa, wiilasha caawiya, xabsiga gobolka taga. Waa xabsiga gobolka, xabsiga gobolka ayuu ay xoog kaga soo daysanayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa qof walba oo damiir leh oo dadnimo leh oo islaama oo Soomaaliya oo Jigjiga ku sugan inuu dhanka xabsiga gobolka uu u dhaqaaqo, dhanka Habaano uu u dhaqaaqo, wiilashii la xidhay ay soo daystaan. Xoog laydinkuma haysan karo haddaad isku duubnaataan. Etoobiya oo maxaabiistii iyo dadkii argagixisada ku xukunaa la soo daynayo, dhallinyaradiina in loo xidhxidho, loo garaaco, qoraal ayay Facebook soo dhigeen. Waa nasiib darro. Inaad ka dhidhidaan maahana way idinku socon. Marka reer Jigjiga ha baxaan, fadhiga ha ka kacaan, ha caawiyaan barbaarta reer Dhagax Buur. Dhallinyaradaa isxilqaantay, walaalahood ka damqatay, garab siiya. Bilah calaykum, garab siiya. Waa isku wada mid. Jarar, Jigjiga, Qoraxay, Dhagax Buur, City, dadku waa dad walaali iyo ehela, hal dhib baa wada haysta. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, haddii Ilaahay yidhaaho, inaad qofkii dhintana waa qof lagu dilay ama u dhintay dadkiisa ama u dhaawacmay. Maanta ayaad fursad haysataan, israaciya, xabsiyada albaabada u fura, xabsiyada dadka xaqdarrada ah ku xidhan yihiin albaabada u fura, mujrimiinta iska celiya idinkoo isku duuban. Haddaad isku duubnaataan waxba idinkama qaadi karaan. Laakiin haddii la yidhaha maanta waa reer Dhagax Buur, shalay reer Jigjigay ahayd, daraad reer Nogbeed bay ahayd, tii ka horreysay reer Qoraxay, tii kasii horreysay reer City, Hadhagaale, maalinba mid baa la cunayaa, maalinba gobol baa la xidhxidhayaa, maalinba qolaa lagu gurayaa xabsiga. Marka maanta ayaad fursad wada.